Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa guud ahaan degmooyinka caasimadda Hargeysa waxa ay ka fulisay ololaha nadaafadeed ee bilaha ah. Goobaha ololahaasi nadaafadeed laga fuliyey waxaa ka mid ahaa degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, waxaana shacabka degmadaasi ku nool ololahaasi nadaafadeed kala qayb galay xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, maamulka degmada, shaqaalweynaha degmadaasi, shirkadaha ganacsiga iyo qaar ka mida ururada bulshada ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi Abubakar, Siciid Nuur Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadka kala qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed.
Qaran weynihii Somaliland halkanaad moodaa inay calaamad u noqotay. Ilaa madaarkii waa xidhan yahay, ilaa sayladdii waa xidhantay, dad bay xidhan tahay. 14 urur baan soo qaybiyey iminka intaynaan dhaqaaqinba. Waad aragtaa sida ay gunta uga soo gooday degmada Maxamuud Haybe. Allah barakeeyo. Waxaynu gelaynaa howlgal caalamiya oo nadaafadda iyo qashinka iyo dhirta iyo wadda bannayn isugu jira. Saddex qaybood baynu u geli doonnaa biidni illaahi kariim, haddii Ilaahay oggolaado.
Sidaa ka warqabteen, waxaynu fulinaynaa ballan muddo soo socday oo ahaa sidaynu caasimadda Hargeysa uga dhigi lahayn caasimad bilicsan oo qurux badan oo aynu wada leenno, qurux badan aynu ku noolaanno. Ballankii baanu guud ahaanteen isu kaashanay iskaashatooyinka, ururada haweenka, dadweynaha, culimaadudiinta, ganacsatada, intaba waan uga mahad celinaynaa haddii Ilahay idhaah. Annagu ka xildhibaan ahaan golihii deegaanka waxaanu qayb ka nahay hawshan iyo howlgalkan oo haddii Ilahay idhaa horseedka noogu yahay duqa caasimadda Hargeysa iyo xogeeyaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenkiisu. Hawshaasi oo haddii Ilahay idhaa aanu gaadhsiin doono halkii ballanku ahaa oo ah inaynu helno magaalo bilicsan oo qurux badan iyo Hargeysa nadiifa.
Waa salaad hore, waa la arkayaa sida loo soo baxay, sida loo soo diyaargaroobay. Halkaannu joognaana waa degmada Maxamuud Haybe oo runtii ah degmo aad iyo aad isu soo abaabushay, dad fara badan u soo baxeen. Lama tirin karo shirkadaha, iskaashatooyinka, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, lama tirin karo. Waa hirar iyo kumanaan iyo kumanaan. Runtii baaqii aanu u jeedinay ka maamul caasimad Hargeysa ahaan bay ajiibayaan. Waxaana lagu soconayaa amaawiirta degmada oo ay bixinayso oo guddoomiyaha ku hoggaamin doona. Waxaan leenahay maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha. Xaafadaha magaalada Hargeysa sideedda ahi way tartamayaan. Tartanka ayaan laydinka badinin, kol laydinka badin maayo, waa arkayaae se, laakiin insha Allah waxaa idiin rajaynayaa tii number one noqota inaad noqotaan. Qiimayntu sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waxay dhacaysaa gelinka dambe, shaqana waa gelin dambe. Gelinka dambe ninka ku soo hadha unbaa nin raga ah.
Saad arkaysaan, dhammaan halkan waxaa ku diyaaran shaqaalaweynihii Star Group, maamulkiisii iyo shaqaalihiisiiba. Waxaanay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhammaan dowladda hoose noocyadeeda kala duwan, hadday tahay degmada, hadday tahay xarunta iyo maayirka dhammaanba. Annaga oo diyaara inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Waxaanan u mahadnaqanaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka degmada Maxamuud Haybe siday u soo abaabuleen, islamarkaana hawshan u soo abaabuleen. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa maamulka siduu dadweynihiisii uga codsaday in lala shaqeeyo. Annaguna shaqaalaweyne ahaan waxaanu aad diyaar ugu nahay inaan la shaqeyno mar walbana. Waxaanu habi ku nahay. Halkan waxaa inoo taagan gaadiid badan oo Star ay leedahay, shan cagaf, waxaan u jeedaa shan iskarogo iyo laba cagaf. Waxaanan diyaar u ahay inaanu kaga qayb qaadanno dhammaantayo shaqadaas.